Sheegi jirin oo aan xaaladda Muqdisho sida ay tahay uga hadli jiray. Horta indhihiinna waad ku aragtaan oo waad aragtaan, waa aragtaan, markhaati markhaati waad aragtaanoo Muqdisho in mooryaanu qabsatay oo tuuga qabsatay oo dad mataqaanaa muxuu ahaa boob iyo dhac keliya u taagan ay qabsatay oo aan dowladnimo laga rabin. Horta indhihiinna waa ku haysaan. Maanta waxaad arkayseen dooddii baarlamaanka, arkayseen miisaaniyadda. Marka waxaan markhaati ka nahay maanta oon markhaati ka nahay bal dooddaas baarlamaanka. Waxaad arkaysaa in waxaa kaaga soo baxaysa doodda baarlamaanka sida loo kala fog yahay, sida loo kala aqoon badan yahay, sida loo kala ilbaxsan yahay ayaad arkaysaa. Kooxda Hawiye ee baarlamaanka jooga markoodii hore mooryaanay ahaayeen, isbaara u taal. Marka baarlamaanka sidaasaa lagu soo geshay: hebelaa hebel shan qofooduu soo dilay, hebel 10 qofood soo dilay, hebel guri billiqaa weysta ah. Horta lagu soo xulay. Wixii lagu soo xulna waa la muuqdaan, waad arkaysaan. Ninkaas Muuse Suudiya asalkiisii hore baabuur jantadiyeesho ah oo baabuurta mataqaanaa dhagaxa lagu qaado jantadiyeeshaha ayuu wadi jiray oo dhagxaanta iyo mataqaan muxuu ahay caramaayadu ka shaqayn jiray. Waxaan dhihi jiray dhagabarac, koofi oo saas madax loo soo gashto meeshaan iyo meeshaan ka soo dheerdheer oo dhagaha qabahaysa wada jiray. Marka waxaan dhihi jiray dhagabarac aan dhihi jiray dadka oo mataqaan baabuurtaas wada. Dadkii asalkaa reer Xamarka waa yaqaanaan, ninkaas waa dhagabarac aan dhihi jiray. Marka Muuse asagoo sidaas ahaayaad ogsoon tihiin in mataqaanaa uu dad ku laayay mataqaanaa suuqa Bakaaraha inta madaafiic ku soo garaacay. Markii wariyaasha ay yidhaahdeen, "War Muuse, mataqaanaa intaasaa ku dhimatay qori hoobiya," markaas wuxuu yidhi, "Array waxaas ma jiraan, hoobiye ma aheene, wuxuu ahaye uri qori 75 u ahay, inta dhimatana waa yaraysay, anaa kuu saxaahe 19 dhimatowr." Dadkii marka sidaas ahayna baarlamaankaa la keenay. Hawiye kuwa oo baarlamaanka ou keensaday waa kuwaasoo miiran. Hal nin oo xisaab xil yaqaan ama aqoonteed yaqaanin lama keenin. Waxaa halkaas loo keenay keliya inay yidhaahdaan caasimadda ulukaa iska leh, lalama xisaabin karo. Yaa xaa kaa galay? Yaa madhulaa kaa maqan? Dhulka daarama waa gadahaynaa, dhulkan dhul dowlado ay adugu xaa kaa quseeya? Yaa meel heblaayaa ka timide? Taas shaqayn mayso, adeer. Dhulkan waa la wada leeyahay. Ama hadday caasimaddu caasimad qabiil noqotona waa lagu kala tegi, waa lagu kala tegi. Xisaabta kaasna halkaasuu yaallaa. Maanta waxaan ku faraxsanahay xildhibaanada wax badana u sheegaya. War xildhibaanno waxaa jira loo tagay oo la yidhi ma hadli kartiin. Xildhibaanada Isaaqa ka mid ah caliyaa juq dhahale juq, haddaad hadlaysiin annagaa la taageeraysiin. Waxaad ogsoon tihiin xildhibaanadii reer Koonfur Galbeed ee Digil iyo Mirifle in lagu yidhi wacallaad tihiin, waxaa idin dhashay Amxaara idin dhashay, oo ay odayaashii intay yimaadeen hotel ay ka caytameen oo la waaye beel u jawaabto oo yidhahda, "Waryaada, isku xishooda, nimankan caasimadayda kama xigtiin." Waxaasoo dhamma annagu aan ogeynaan sheegi jirnay. Maantase doodii baarlamaankay ummaddu ku kala baxday. Alla ilaahay, waa la ogaaday. Xildhibaano maanta waxaa arkaya dhahaya caasimadda looma sinna. Waxaan ogsoonnahay xildhibaanka xildhibaan ugu cadcad ee runta sheegay in guriga loogu tagaan ogna oo la yidhahdaa, "Waryaa, yaa waa ku dilaynaa, xaa kaa gala mahan, unukaa iskale, xaa aduu kaa quseeya?" Aan ognahay. Marka unukaa iskale shaqayn mayso. Xildhibaanadu waxaa weeye waa inay runta ka sheegaan. War caasimadda idinka xigta ma lahan. Haddii lagu shaqayn waayo waa looga guuraa, waa laga tegi. Iyadaa waxay noqonaysaa bahalagaleen. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddii dowladda laga raro meeshaas oo gobol kale la geeyo, Muqdisho kuwa jooga isdiyaya, dekadda anaa qabsaha iyo eeraboorka anaa qabsaha iyo yaa laysku dila oga. Midda kale.
Xildhibaanada waxaa rabaa wax ka maqan inaan u sheego maanta, inaan u sheegaan rabaa. Labadii maalmoodoo Muqdisho aan joogay waxaan ku jiray kormeeraan ku jiray iyo xuuraansiyaan ku jiray. Lacagaha canshuurta ee laga qaado carwooyinka iyo dukaamada laga qaado, lacago waxaa jirta aan baarlamaanku iyo wasaaradda maaliyadda aysan soo saarin, wasaaradda maaliyadda soo saarin, baarlamaanku ansixin, oo waxaa jirta warqado bulootooyin ah oo la wataa jira. Hadda waxaa la qaadaa oo lacagtaas ku cusub waxaa la qaadaa. War xildhibaanada baarlamaanka codkayga la gaarsiiyo, ha maqlaan, oo wasaaradda maaliyadda day wax maqlaysa ha maqasho, kolley ma qaban kartee. Laakiin xildhibaanadu waxaan rabaa inaan ugu daro canshuurta la qaada, lacag canshuura oo aan laysla ogeynaa jirta. Labadii maalmood ee aan Muqdisho aan joogana baaritaan aan sameeyey, calwooyinka aan tegey, dukaamanka aan tegey oo aan soo xuulaansaday dukaan walba iyo calwo kasta lacagta canshuurta laga qaado, waxay ii sheegeen in ay jirto lacag soo korortay ayaa jirta, lacagtaas oo ah $10 oo siyaado ah. Marka markii la weydiiyey ciyaalka qoryaha wata, waxay ku leeyihiin lacagtan waxaa iskale muunka gaaban, dameer gaaba iskalehay leeyihiin lacagtan. War lacagtan waa yahay muunka gaaban, $10-ka ee la sii haayo ee calwooyinkii dukaamanka laga aruursho maxuu ku qabtaa? Okay, sharci ma tahay? Wasaaradda maaliyadda ma og tahay? Akoonkay ku dhacayaa iska leh? Baarlamaanku ma ansixiyo? Ma laysku raacay? Haddii cashuur la soo rogaayo waa inay dowladdu og tahay oo baarlamaanku og yahay arrintaas iyada ah. Waxaan rabaa inaanan been sheegeen. Dukaamanka hala tago, buleetooyinka la gooyana waa la haayaa, calwooyinka la weydiiyo, $10-ka ee muunka gaab la siiya yaa sharciyeeyey? Sharci ma tahay? Waxau leeyahay, waxaa la yidhahda magaca u bixiya, magaca waxaa la yidhahdaa canshuurta suuqyada. Canshuurta suuqyada, canshuurta suuqyada waa la qaadaa. Waagii Siyaad Barre waa jirtay waaxda suuqyada canshuuray lahayd, laakiin waxaa ku koobneed keliya suuqyada, suuqyada ayay ku koobneed, sida magac u yahay suuqyaday ku koobneed. Suuqyada lagu ganacsahaya, suuqa weyne Xamar Weyne, suuqa Xamar Jadiid, suuqa Maanabolio, saas suuqyadii sidaas ahaa ayaa canshuurta loogu talagalay oo qoryaha iyo hilibka iyo balka iyo mataqaanaa raashinka ayaa laga qaadaa. Laakiin canshuur suuqyo ah oo carwooyin laga qaadayo iyo dukaaman iyo farmasiyaal magaalada ku yaalla oo laamiga saa laga qaadaa ma dhicin. Taas waxay ka mid tahay dhaca iyo boobka hantida dalka la boobaya ka mid tahay, nin kastaba u samaystay bolooto magac ula baxay. Marka arrintaas iyada ah waa xaqiiq waaye. Baarlamaanka iyo guddiga maaliyadda waa inay ku darsaan xisaab xirka tan maanta dhacday. Xisaab xirka maanta baarlamaankana waxay caddayaysaa heerka aqooneed ee xildhibaanada Hawiye ku matala iyo xildhibaanada beelaha kale ku matala, heerkooda aqooneed iyay muujinaysaa. Sababta ay tahay xildhibaanada beelaha kale u jooga niman aqoon lay soo dirsadeenoo xisaab xirka yaqaano oo ka doodi kara. Kuwa beesha Hawiye meesha u joogana xisaabtoodu waxaa waaye qori aakahan wadanaa, aryaa xaa kaa galay, yaa dhulkan gadaheenno iyo miisaaniyaddeena adigu waxaa kaa galay, yaa warqaddan iska ansix. Caqligoodu waa intaas, caqligoodu waa intaas. Kuwii baabuurta dhagaxa waday ee jandiyeeshaha Muusugu kow ka yaha dhagaxa ku shaqayn jiray, baabuurka baabuur jandiyeeshaha dhagabalac uu ahay, qof kastaa taqaan dhagabalac, koofi dhagabalacsan wadan jiray. Dadkii dhagabalaca ahaa ayaa baarlamaanka maanta Hawiye ku matala. Kuwii aqoonta lahaa ee beelaha kale, Daaroodkii iyo Dirtii iyo ummadii kalena waa kuwaasaa saas u xisaabtamaya ee xisaab ku hadlaya, caqli ku hadlaya, nidaam ku hadlaya. Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Maxamed rasuulullah. Intaasaan ku soo kooba hadalkayga. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.